Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha lixaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo diiday inuu la kulmo waalidiinta dhallinyarada la sheegay inay ka qayb galeen dagaalka Itoobiya. Sababta madaxweynaha mudaxileedkiis uu dhammaaday uu ku diiday kulankaasi, ololaha siyaasadeed oo musharaxiintu ay ku galayaan qayladhaanta waalidiintan, iyo Roobleh oo guddi u magacaabay raadinta askartii loo qaaday Eritreya. Xog waran ku saabsan arrintaasi warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay dib u furayso safaaraddii ay ku lahayd Kenya, iyadoo warqad xasaasiya u dirtay dowladda Kenya. Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday ganacsato Shabaab ka caawiyey qaraxyada. Dowladda Itoobiya oo shaacisay magacyada dekadaha ay isticmaalayso, iyo Sacuudiga oo go'aan rasmiya ka soo saaray xajka sanadkan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka biyo diiday in kulan uu la qaato waalidiin la sheegay inay dalbanayeen in madaxweynaha uu u caddeeyo xaaladda dhallinyaradooda oo tababar ciidannimo loogu qaaday dalka Eritreya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay siyaasiyiin iyo xildhibaano taageersan dowladda, kuwaasoo madaxweynaha u gudbiyey dalab ay ka sideen qaar ka mida waalidiintan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in arrintani la siyaasadeeyey, islamarkaana musharaxiinta mucaaradku ay ka dhigteen mid ay ku galayaan ololahooda doorashada. Waxa uu sheegay in ciidamada loo qaado dalka Eritreya ay xaaladoodu wanaagsan tahay, islamarkaana tababarka ay ku qaadanayaan dalka Eritreya uu yahay mid gabagaba ah, iyadoo aysan jirin xilligan sabab ay dowladda Soomaaliya ciidamo ugu dirto Itoobiya oo ciidamadeeda militari iyo awooddeeda dhanka ciidankaba ay aad kaga wanaagsan tahay Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in laga warsugo guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo soo baaraya cabashada waalidiinta Soomaaliyeed ee wiilashooda tababarka loogu qaaday Eritreya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi soo baara arrintani. Guddiga uu Rooble u magacaabay baaritaanka arrintan ayaa ka kooban shan xubnood, waxaanay kala yihiin Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga guddoomiye; Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka arrimaha gudaha xubin; Danjire Cabdulaahi Axmed Jaamac, safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya xubin; Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka xubin; Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda xubin. Tallaabadan oo ah mid muhiim uga ah waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda ku waayey gacanta dowladda ayaa muddo dheer kula talinayay inay qaado dowladda go'aan noocan ah, balse hadda ayuu ku dhaqaaqay ra-iisul wasaare Roble. Dhowaan waxaa xoogaystay wararka sheegayey in ciidamo Soomaaliyeed ay ka dagaalameen gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, kadib warbixin ka soo baxday hay-adda Qaramada Midoobe u qaabilsan xaqul insaanka oo shaacisay xog ku saabsan arrintaasi. Wixii ka dambeeyey markaasi, magaalada Muqdisho waxay martigelisay mudaaharaadyo waaweyn oo ay dhigayeen waalidiin ay ka maqan yihiin carruurtooda, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay cabashadooda la hortaagnaa xafiisyada waaweyn ee hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro la sheegay inay ka soo goosteen askartii tababarka loo geeyay dalka Eritreya oo maalin ka hor lagu soo bandhigay deegaanada Puntland, kuwaasoo sheegay inay wajaheen nolol adag, iyagoo ku celceliyey in loo doodo oo dalka degdeg loogu soo celiyo dhalinyarada saaxiibadood ahaa ay Eritreya uga soo tageen. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u furayso safaaraddii ay ku lahayd Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhigeeda Kenya ugu yeertay inay caadi ku soo celiso xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, kaasoo aad u xumaaday waayihii dambe. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay caadi ka dhigto xiriirka kala dhexeeya Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay u soo bandhigaysaa bogaadinteeda wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya, waxaana sharaf u ah in mar kale aan ku celinno in dowladda Federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay caadi ka dhigayso xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Soomaaliya oo Kenya ugu baaqday inay dib u furto howlihii diblomaasiyadeed ayaa qoraalkani waxay ku sheegtay in dib u soo noqoshada xiriirka buuxa oo Kenya iyo Soomaaliya dhexmara ay bilow wanaagsan u noqon doonto wadahadallada labada dal u dhexeeya. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay uga faa'iidaysanaysaa fursaddan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda, inay dib ugu soo cusboonaysiiso wasaaradda arrimaha dibadda Kenya hubinta tixgelinta ugu sarraysa.
Dowladda Kenya ayaa Khamiistii qaaday tallaabo lama filaan ah oo dib ugu furtay duulimaadyadii Soomaaliya, bil un kadib markii ay sheegtay inay hakisay ilaa muddo 3 bilooda. Dowladda Kenya ayaa go'aanka ay qaadatay waxay ku macnaysay niyad wanaag muujin, iyadoo rajaynaysa inuu hogaamin karo in xidhiirka labada dal uu si buuxda caadi ugu soo noqdo. Dhanka kalena, maxkamadda ciidamada ayaa xukun ku riday ganacsato Al-Shabaab ka caawiyey qaraxyada. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday ganacsato lagu eedeeyey in gudaha dalka ay soo geliyeen kiimikada iyo agabyada loo adeegsado waxyaabaha qarxa, kaasoo lagu dhibaateeyay shacabka Soomaaliyeed. Raggani oo tiro ahaan gaaraya ilaa toddobo ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdisalaan Cali Faarax, Qadar Cabdisalaan Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Cusmaan Maxamed, Cabdisalaan Cumar Maxamed iyo hal eedeysane oo baxsada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in raggan lagu helay dembi ah in dalka ay soo geliyeen kiimikada qaraxyada una sii gudbin jireen dagaalamayaasha Shabaab. Raggan ayaa xeerlaalinta maxkamadda waxay ku eedeysay in laga bilaabo sanadkii 2018-kii ilaa 2020 ay Shabaab dekadda Muqdisho uga soo dejiyeen miinooyin laga sameeyey qaraxyada iyo agabyo kale. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ciidamada ka codsaday in eedeysanayaasha lagu rido xukunno adag, maadaama dalka ay soo geliyeen waxyaabaha halis ah oo khatar ku ah nafta iyo deegaanka. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ayaa sheegay in Maxamed Cusmaan Maxamed oo raggan madax u ahaa lagu xukumay xabsi daa'in, halka Cabdisalaan Cali Faarax, Khadar Cabdisalaam Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Cusmaan Maxamed, Cabdisalaan Cusmaan Maxamed lagu xukumay min 8 sano oo xabsiya. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa sii daysay Cabdisalaan Cusmaan Maxamed kadib markii la sheegay in maxkamadda baaritaan dheer kadib ay wax dembiye ku weysay. Geesta kalena, dowladda Etoobiya ayaa shaacisay magacyada dekadaha isticmaalayso. Etoobiya ayaa sheegtay inay adeegsanayso dekadaha wadamada dariska la ah si ay kaga kaaftoonto ku tiirsanaanta dekadaha Jabuuti oo keliya. Wasiirka gaadiidka Etoobiya Dagmaawida Moges oo u warantay FBC waxay sheegtay in dalka Etoobiya alaabaha uu dhoofiyo ama uu soo dejiyo 99% inuu ku tiirsanaa dekadaha Jabuuti oo keliya, balse hadda la doonayo saddex dekadood oo kale oo ku yaala wadamada dariska ah in Etoobiya ay isticmaasho. Etoobiya waxay dhowaan meelmarisay siyaasaddeeda ku aadan lojistikada, waxaana lagu qeexay inay laga maarmaan tahay Etoobiya inay dekad hesho, inta ay dekad ka helaysana ay sii isticmaasho dekadaha wadamada dariska la ah ee u dhow. Etoobiya waxay dhowaan heshiis saddex geesooda la gashay Somaliland iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo maalgashi ku samaynaysa dekadda Berbera. Dekadda Berbera si aan u isticmaalno gudaha Etoobiya waxaa laga wadaa mashaariic isugu jira wadooyin isku xira Etoobiya iyo Berbera iyo tasjiilaadkii kale oo gacan ka geysanaya inaan dekadda Berbera si buuxda u isticmaalno. Shirkadda DP World waxaan la galnay heshiis ku kacaya 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Adeegsiga dekadda Laamuu dowladda Kenya heshiis ayaan kala galnay, iyadoo dhowaan xarigga laga jaray wadooyinkii Etoobiya iyo dekadda isku xiri lahaa, ayay tiri wasiirka gaadiidka Etoobiya. Tallaabooyinkaasi haddii ay dowladda Etoobiya qaado waxay fursad u siinaysaa inay muddo kooban ay ku tallaabsato horumar dhaqaale oo wax badan kusoo kordhiya, maadaama ay dekaduhu halbowlo u yihiin kobaca dhaqaale ee dalka Etoobiya. Etoobiya oo ah dal ay ku nool yihiin in ka badan 100 milyan, dhul weynna ku fadhiya, ayaan lahayn dekad ay iyadu leedahay oo wax ay kala soo degto ama ay ka dhoofiso. Ugu dambeynna, Sacuudiga ayaa go'aan rasmiga ka soo saaray xajka sanadkan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in xajka sanadkan loo ogolaan doono keliya 60,000 oo xujay ah oo ku nool Sacuudiga, taasoo ka dhigan in dhammaan xujaydii ka imaan lahayd guud ahaan caalamka aysan gudan karin xajka sanadkan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in sababta loogu xadeeyey keliya 60,000 oo muwaadin oo Sacuudiya ama dadka haysta iqaamada dalkaasi ay tahay halista cudurka safmarka ay COVID-19 oo weli uu ku haya dunida. Wasaaraddu waxay sheegtay in dadka loo ogolaan doono gudashada xajka sanadkan ay da'dooda u dhaxayn doonto 18 ilaa 65 sano jir, islamarkaana ay waajib noqon doonto in si buuxda ay u soo qaateen tallaalka looga hortago xanuunka COVID-19.
Xajka sanadkan ayaa lagu wadaa inuu dhaco bartamaha bisha Julaay ee fooda nagu soo haysa. Go'aankan ayaa noqonaya midkii labaad ee noociisa ah oo ay soo saarto dowladda Sacuudiga, iyadoo sidan oo kale sanadkii hore u ogolaatay xajka tiradada ah oo kooban sababa la xiriira cudurka coronavirus. Waxay noqonaysaa sanadkii labaad oo xidhiidh ah oo aan dalalka caalamka looga imaan xajka, halka markii hore xajku ay gudan jireen dad gaaraya 2.6 milyan oo qof. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkeenna.